Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Burji Media. Deegaankan waxaa la yidhaahdaa Danlo'aad, waxa uu ku yaalaa duleedka magaaladaasi Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag. Giblada iyo ciyaarta ka socota waxa ay taageero u tahay qabashadii doorashada golaha deegaanka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Halkan waxaa inooga muuqdaa deegaankaasi oo markaa u riyaaqaya oo run ahaantii soo dhaweynaya habka iyo nidaamka doorashadaasi ay uga qabsoomayso duleedka magaalada Ceerigaabo. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, markaad eegto fadhigii maanta ee madaxweynuhu uu markaasi guddoominayey iyo qodobadii lagu soo qaaday iyo guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Guruje, oo isaguna dhaliishii ay lahayd xukuumaddu si wanaagsan daaha uga rogay, aadna u tibaaxay, tilmaamayna dhibaatooyinka inta badan marka la eego bulshada iyo guud ahaan mucaaradka iyo laamaha ay khusayso ee ah qaybaha uu soo qaatay ee dhinaca fulinta wasaaradaha ay ka kooban tahay. Haddaba marka aynu soo qaadanayno Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa iyaguna safaro gaalaabixina baryahanba isaga daba imanayay dhinaca gobolkaasi Sool qaybo ka socda dowladda dhexe ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, halkaasoo uu markii ugu horreysay cagta soo dhigay intii ay dalka fadqaladani ka oogantay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee golaha odayaasha ee dowladdaasi Soomaaliya. Waxaa ka dambeeyey oo imika 2-3 cisho kasii maqan ama socdaalkiisii ugu dambeysay kusoo gabagabeeyey degmadaasi Buuhoodle guddoomiye wasiirka isgaarsiinta ee dalkaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrimaha noocaasa ee iska daba imanayey iyo wafdi dhinaca nabadeynta ah oo isaguna ilaa iyo imika muddo bil ku dhow jooga magaaladaasi Hargeysa, marnaba xukuumaddu kamay hadal, arrimaha khuseeyana kamay hadal. Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah isu dhammidii dhuleed ee dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, qarannimadii iyo karaamadii iyo sharaftii dalkan, iyo guud ahaan waxyaabaha wiiqaya oo marnaba aan xukuumaddu maanta aanay ku soo qaadin fadhigeeda, iyadoo lagaga hadlay arrimo kale oo ka duwan qaybaha aynu ku soo qaadanayno hadalkeennan ku saabsan inta loo jirsaday ama ay kilomitir ahaan u jirtay magaalada duleedkeedana ay ahayd halka markaasi sanaadiiqda iyo doorashadaasi golaha deegaankuba ay ka qabsoontay ee gobolkaasi Sanaag, magaalo madaxdiisa Ceerigaabo. Waa Burji Media oo kuleh fadlan fikirkaagu waa muhiim, hoosta noogu dhaaf comment-ka, like waa lagama maarmaan, haddaad nagu socotay subscribe-ka ha iloobin. Wixii fikirkaaga ah marnaba lagama tegayo, waa lagama maarmaan. Waxaan isku weydaarsanayna waa tala bixinta bulshada inta badan qaybaheeda kala duwan aynu ka doonayno bal inay kaga hadlaan ama ay kusoo bandhigaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, sanad guurada 32aad.
Gol ahaan waxaan isu raacsannahay maanta xaaladdii 18-ka May lagu maray inay tahay xaalad taariikhi ah oo uguba taariikhda la geli doonta, oo ah in maalintaa aynu dabaaldegaynay 18-ka iyo 16-kii ka horreeyey labadaba huwanta cadowga ah ee gobolkaa Sool dagaalada ka wada gardarrada ah inay soo weerareen si aan loo dabaaldegin oo ay u carqaladeeyaan dabaaldegga Somaliland ee 32-ka sano kasoo wareegtay. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa oo u bogaadinaynaa oo ugu ducaynaynaa oo taariikhda baaldahaba ku leh dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland nabadda ilaaliya. Dhammaantood waxay fuliyeen ciidamadaasi iyo wasaaradahoodu waxay fuliyeen in cadowgu inay soo wareena ay cashar dhigaan, jebiyaan dalka oo dhanna dabaaldega iyo isku soo bixi habeen iyo maalinba uu noqdo amni oo cadowgu far la soo geli kari waayo. Aada iyo aad baynu bogaadinaynaa ciidamada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga Jamhuuriyadda uga mahad celiyey muujinta shucuurtooda wadaniyadeed, kuwa dalka dibaddiisa ku noolina Waxay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland sanad guuradooda 32aad ugu dabaaldegeen 33 waddan iyo 64 magaalo, taasoo muujisay in si weyn maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeedu ay ugu xuseen dal iyo dibadba.
Waxaa kaloo la bogaadinayaa dhammaan shacbiga Somaliland, miyiga, magaalo, dalka gudihiisa, miyiga, qof waliba halkiisa inuu ka muujiyo wadannimadiisii waa soo xilqaamay. Dadka Somaliland ee daafaha adduunyada ku nool, meel walba, qaarad walba, gobol walba, waxay ahayd xafladdii ugu weyn ay ku muujiyaan wadanimadooda, taasoo ay tuseen cadowga Somaliland marka hore inaanay Somaliland ciyaar ciyaar ahayn, ay tahay rabitaan shacbi. Waxaan iminka dalaa miidiyaha dadka sawire tusiya maxaa jira inay si wacan ugu tuseen Somaliland difaaceeda iyo dhismaheedu inuu yahay mid rabitaanka shacbiga ah oo aan dheeldheelahayn. Aada iyo aad baynu golo ahaan iyo qaran ahaan iyo ummad ahaanba ugu mahadnaqaynaa.
Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa meel mariyey imtixaanka shahaadiga ah ee qaranka in qiimeyn loogu bedelo ardayda ku sugan deegaanada gobolka Sool, maadaama gobolkaasi uu ku jiro xaalad dagaal.
Waxa weeye arrintii ay keentay wasaaradda waxbarashada, iyadoo dood umay baahnayn, talay keeneen ay waayo arag u yihiin oy horena berigii koofkii oo kale ku xaliyeen, gacantana aynu u taagno unanimous, cid waliba ra'yi wanaagsan baa keentay. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa golaha u sharaxay tirada ardayda imtixaankan loo qiimeynaya iyo asbaabaha keenay.
40,642 arday oo ku nool deegaanadii ay saameeyeen dagaaladu iyo meelaha ku dhow dhow in lagu qiimeeyo imtixaanadoodii sanadkii hore oo ay hayso wasaaradda waxbarashadu oo weelxogeedka wasaaradda ku jira, si ardaydaas ay ugu suuro gasho in ay waxbarashadooda sii wataan. Fasalka sideedaad ee wax ka baran jirtay ereyada oo dhan 2,233 iyo ardayda dugsiga sare form fourka ka baxaysay oo dhan 1,045, iyagana ay wasaaradda iyo xukuumadduba ka shaqeeyeen sidii shahaadooyinkooda loogu fududeyn lahaa marka imtixaankan imtixaankoodii hore lagu qiimeeyo.
Ugu dambeyn, golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loo qeybiyey siyaasadda isbeddelka cimilada oo dunida oo dhani ay la baaxaadegayso, iyadoo fadhiyada dambena loogu ballamay in lagaga doodo sidii wax lagaga qaban lahaa. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada.